Gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowladda Puntland ayaa maanta daahfuray tallaalka xoolaha. Ceelka Riiga dhinaca waqooyi ayaa laga bilaabay xoolihii ka cabeeyey tallaalka. Madaxa degmada Buuhoodle ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo suduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa si wadajira halkaas uga hadlay.
Halkan oo ah ceelkii degmada Buuhoodle, halkan waxaan ku daahfuraynaa daaweyntii xoolaha, xanaanada xoolaha, innagoo ah tiimkii xanaanada xoolaha ee gobolka, nala jooga barasaabkii ku dhan. Dhammaantii waxaan halkan ka daaweynaynaa xoolihii.
Waxaanu nahay laba tiim oo ka soo boqoolay caasimadda dowladda Puntland, Garowe. Waa labadaa tiim, waa bariga Buuhoodle iyo galbeedka Buuhoodle. Shaqadaanu qabanaynana waa daweyn weeye, xoolaha buko oo la daweynayo. Maalintii waxaanu daweynaynaa 2230 neef, 37 casho weeye shaqadu. Tiimkii walba waxaa laga rabaa 82,510 neef. Waxaan rajaynaynaa inaanu shaqadaas sidii aanu u qaban jirray u qabanno, oo aanu wax kasta oo nasoo food saaro oo abaartaas aanu u dulqaadanno sidii aanu horey ugu qaban jirray. Waxaa nala jooga guddoomiyihii gobolka. Waxaan rajaynaynaa mid ku habboon oo dardaaran inuuna yidhaahdo oo si aanu hawsha u wada qabanno.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed, lana dardaarmay tiimka dhakhaatiirta ee ka shaqeynaya tallaalka.
Maanta oo aanu magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn aanu ka daahfurayno daaweynta xoolaha magaalada iyo guud ahaanba gobolka Cayn. Siduu isduwuhu sheegay, waa laba tiim oo maanta Buuhoodle iyo tiimka kalena wuxuu joogaa magaalada Woodwood oo doctoor kale hogaaminaya. Waan u mahadnaqaynaa shaqada ay wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland ka wada magaalada oo xilli aad u adag oo jiilaal ah. Runtii xoolaha aad bay u wacanyihiin kuwa deegaanku, bele lama saasado, laakiin wixii daweyn u baahan, insha Allah bismillaahi kariim, waa la daweynayaa. Waxaan ku dhiirigelinaynaa tiimkan wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland ee isduugu hogaaminayo inay shaqadooda si hufan oo daacadnimo ku jirto dadka deegaanka ugu adeegaan iyo guud ahaanba gobolka Cayn. Intii loogu talagalay ah ee 82,500 oo neefna ay daaweeyaan oo aysan mid ka tegin. Haddii Allah awoodal ka dhigo, si daacadnimo ay shaqadooda u gutaan. Wixii caqabada ku yimaadana ay nala soo socodsiiyaan, waan la xalin doonaa insha Allah. Dadku tallaalka, ama qofka ha ahaada ama xoolaha ahaada, dadku ma jecla tallaalka. Runtii waxaa inaad dadka u dhibrisaan oo aad dadka u nasteexaysaan waxaan inay xoolaha caafimaad ugu jirto oo aysan wax kale ugu jirin aad bal u bayaamisaan oo marka hore aad wacyigelin u samaysaan baan idinkula dardaarmaynaa.
Iid Maxamed Gurre, SAAB TV, magaalada Buuhoodle.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.